Wacanoo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka guulaysatay wadamo badan oo Afrikaana, hoggaankana u qabatay guddi caalami ah oo ay ku midaysan yihiin dalal badan oo ka mid ah kuwa qaaradda Afrika. Ilaahay ha u naxariistay abwaankii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Maamulka Puntland oo ka carooday in aysan wax matalaada ku lahayn guddi uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay inay u istaagayaan sidii xal loogu heli lahaa khilaafka gobolka Gedo ee u dhexeeya dadka gobolkaasi iyo maamulka Jubbaland. Iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kusoo celceliyey afar qodob oo u muuqda in ay si deg dega ugu dhaqaaqayso xukuumaddiisa cusuba. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raacaba waa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi sidaasi inala ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku guulaysatay hoggaanka guddiga Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano CDC, kaasi oo ah heer wasaaradeed ayna xubno buuxa ka yihiin dalal badan oo ka mid ah kuwa qaaradda Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixisay sidii ay ugu guulaysan lahayd tartan loo galay hoggaanka guddigaasi, kaasi oo ugu dambeyntii ay kaga guulaysatay wadamo badan oo kula tartamay xilkaasi dowladda Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ayaa isku hawshay tartankani oo ahaa mid adag, waxaana olole iyo dadaal ay samaysay kadib ay ku guulaysatay hogaaminta guddigaasi magaciisa loo soo gaabiyo CDC. Tartankani oo ka dhacay waddanka Tanzania waxaa Soomaaliya ku matalayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Maxamed Buraale, kaasi oo ka qayb galay shir lagu dooranayay hoggaanka cusub, kadibna guul kala soo hoyday. Wasiir Buraale ayaa dadaal dheer iyo ololo ballaaran geliyey inay Soomaaliya madaxa ka noqoto guddigani muhiimka, iyadoo sidoo kalena madaxtooyada Soomaaliya ay arrintani kala shaqaysay wasiirkani Soomaaliya ku matalayay tartanka ka dhacay waddanka Tanzania. Guddigani heer wasaaradeed ee Afrika waa hay-ad farsamo oo Ururka Midowda Afrika u qaabilsan inay ka caawiso dowladaha xubnaha ka ururkaasi dadaalada ay ku ogaanayaan ugana jawaabayaan khataraha caafimaadka bulshada, iyaga oo isticmaalaya cilmiga sayniska, xogta iyo siyaasadooda. Sidoo kale waxa uu guddigani Afrika ee CDC ka shaqeeyaa horumarinta awoodda xirfadlayaasha caafimaadka dadweynaha iyo kaalmada farsamo ee la siiyo wadamada ay soo food saaraan walaacyada caafimaad ee murugsan. Guddigani waxa uu awood weyn ku leeyahay Ururka Midowda Afrika, waxaana ku baxa dhaqaale xoogan iyadoo lagu caawiyo wadamada eena tabarta liita ee ka mid a kuwa qaaradda Afrika si looga caawiyo adeegyada caafimaadka iyo la socodsiinta xogaha cusub. Soomaaliya ayaa sidoo kale haatan dadaal dheer ugu jirta ku biirista dallada bulshada Bariga Afrika ee IAC, waxaana maalin ka hor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabay Cabdisalaam Hadliye inuu noqdo ergeyga Soomaaliya u qaabilsan ururkaasi, oo dhowaan uu dalabkiisii ugu dambeeyay gudbiyey madaxweynuhu kadib kulan uu kaga qayb galay magaalada Caruushe ee dalka Tanzania, halkaasi oo ay ku shirayeen hogaamiyaasha ururka dallada bulshada Bariga Afrika.
Soomaaliya oo sannadihii u dambeeyay kasoo kabanaysay dagaalo sokeeye iyo burbur xooggan oo soo gaaray bulshadeeda iyo dalkeeda ayaad moodaa hadda inay kasoo muuqanayso masraxyada caalamka, islamarkaana ay sare u qaadayso awoodda ay ku dhex leedahay ururka Midowda Afrika, maadaama dalka ay soo gaadhay dhibaato weyn 30kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana waqtigani xukuumadda Muqdisho ay dadaal ku bixinaysaa si ay kaga qayb gasho tartamada caalamiga, maadaama ay helayso kalsooni la xidhiidha in ay ku guulaysan karto xilalka ay dadaalka ugu jirto in ay ka dhex qabato Soomaaliya ururada caalamiga ah ee aynu xubinta ka nahay. Waa waxaan dad badani malaysanaynin marka waddan soo kabanaya islamarkaana kasoo baxaya colaado iyo burbur xooggan uu ka guulaysanayo wadamo nabada islamarkaana dhaqaalahoodu horumarsan yahay een kadib tartan ay iskaga hor yimaadeen masraxa furan. Waa tahay aan ku siqa wararkii Allaha u naxariistee, waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku geeriyooday abwaankii caanka ahaa ee ummadda Soomaaliyeed, Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame oo loo garan ogaa Hadraawi, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid a eheladiisa oo ku sugan magaalada Hargeysa. Marxuumka ayaa u geeriyooday xanuun uu dhulyaal u noqday muddo dheer soona hayay sannadihii u dambeeyey, iyadoo geeridiisana laga dareemay dhammaanba geyiga ay degaan dadka ku hadla afka Soomaaliga. Waxaana sidoo kale si xoogan looga hadal hayaa geerida Allaha u naxariistay Hadraawi baraha bulshada iyo warbaahinta gudaha. Abwaan Hadraawi ayaa da-diisu ay ahayd 79 sana jir, waxaana si weyn looga garanayay guud ahaanba geyiga ay degto Soomaalida, maadaama uu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed ku dhex lahaa taariikh aad u dheer iyo magaca ballaaran. Waxa uu ku caanbaxay fanka iyo suugaanta, isagoo sameeyey ruwaayado heeso iskugu jiray wadani iyo jacayl, kuwaasi oo ay dadka Soomaaliyeed kusoo wada xasuusanayaan Hadraawi. Sidoo kale waxa uu ahaa qoraa soo saaray buugaag waaweyn oo ay aada u jecel yihiin inay mar waliba akhristaan dadka Soomaaliyeed. Allaha u naxariistee, waxaa geerida ku timid abwaanka ka tacsiyeeyey madax kala duwan oo ka kala tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddii aynu si yaro kooban u dul istaagno taariikhda Allaha u naxariistay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame oo loo garan ogaa Hadraawi, waxa uu ka mid ahaa tiirarkii fanka Soomaalida, waana abwaan ku caanbaxay curinta heesaha iyo gabayada, kuwaasi oo sababay in si weyn looga aqoonsado dhammaanba dhulalka ay degaan dadka ku hadla afka Soomaaliga. Hadraawi waxa uu ku dhashay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco sannadii 1943dii, waxaana isla halkaasi uu ka galay waxbarashadiisi dugsiga qur-aanka iyo heer ka koobaad, waxaana markii dambe uu tegay waddanka Yeman, halkaasi uu kula noolaa adeerkiisa. Dalka Yeman waxa uu ka galay dugsi, iyadoo magaca uu ku caanbaxay ee Hadraawina uu kasoo raacay halkaasi, sida uu abwaanku ku sheegay waraysi uu bixiyey, waxaana magacaasi u bixiyey macalinkiisi oo ula jeeday Abu Hadra, maadaama uu ahaa nin xigmad badan oo ka qoslin jiray ardayda kale ee wax la baranaysay. Markii ay Soomaaliya xornimada qaadatay, gobollada waqooyi iyo koonfurna ay midoobeen, Hadraawi Yeman ayuu kasoo tegay isagaoo dib ugu soo laabtay dalkiisa hooyo, gaar ahaana magaalo madaxda waddanka ee Muqdisho, isagoo halkaasi mar kale noloshiisa ka bilaabay, waxaana uu ku biiray Jaamacadda Ummadda oo uu ka qalinjebiyey, isla iyada ayuuna bare ka noqday markii dambe Hadraawi. Hadraawi oo markaasi wuxuu siibtay gabyaa curiya heesaha bulshada dhexdeedana caana ka noqday, ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dadkii sida weyn uga soo horjeeday dowladdii militariga ee uu majraha u hayay Allaha u naxariistee Jaalle Maxamed Siyaad Barre.
Waxa uu tiriyey heese iyo gabayo uu kaga soo horjeeday maamulkii dalka ka talinayay, taasi oo sababtay in xabsiga loo taxaabo, waxaana lagu xiray magaalada Qansax Dheere oo ah magaalo 90 kilomitir dhanka koonfur galbeed ka jirta magaalo madaxda gobolka Baay ee Baydhabo, wuxuuna xabsiga ku jiray 5 sano laga soo bilaabo 1973-dii ilaa 1978-dii. Hadraawi markii uu xabsiga ka soo baxay waxa uu ka mid noqday maamulkii Akadeemiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Xilliyadii bilowga burburkii dagaaladii sokeeye, Hadraawi waxa uu aaday Ingiriiska, isagoo kadibna safara ku soo maray inta badan wadamada Yurub iyo Maraykanka, wuxuuna kasoo qeyb galay xaflado faneed oo lagu soo bandhigay wadamadaasi. Sanadii 1999-kii ayuu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Heesaha iyo gabayada uu curiyana waxay ahaayeen ilaa iyo waqtigaasi kuwa si weyn ugu baahay Soomaalida dhexdeeda. Naxariistii janna Allaha ka waraabiye, ugu dambeyn waxa uu ku geeriyooday qadartii Allana ugu timid magaalada Hargeysa isagoo ay da-diisu gaartay 79 sannadood. Waa tahay saaxiibayaal, maamulka Puntland ayaa ka carooday guddi uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasi oo aysan ku jirin xubno matalaya maamulkaasi Puntland. Wararka laga helayo madaxtooyada maamulka Puntland ee magaalada Garowe ayaa waxay sheegayaan in maamulka Siciid Deni oo markii hore ula booca ugu tukubayay dowladda dhexe ee Soomaaliya uu hadda kasii carooday kadib markii laga dhex waayay xubno kasoo jeeda Puntland guddi uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka koobnaa golaha wasiirada. Inkastoo aan war rasmiga kasoo bixin maamulka Siciid Deni oo ay ku cabirayaan carada ay ka qaadeen guddigaasi, haddana wararka laga soo xigtay madaxtooyada maamulkaasi ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta maamulkaasi oo ugu horeeyo Siciid Deni ay ka qaadeen caro guddi la magacaabay, islamarkaana ay ku jiraan xubno kala gedisan oo laga dhex waayay Puntland. Kulan deg deg ah oo hameenkii 16-ka bisha Agoosto 2022 ay iskugu yimaadeen golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa kasoo baxay go-aamo dib loogu soo celinayo shaqada hay-adda maareynta musiibooyinka iyo gargaarka iyo magacaabista guddiyo abaaro, kuwaasi oo iskugu jiray wasiiro, ganacsato iyo culummo. Kulanka uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa liiska golaha wasiirada ee loo xil saaray dardargelinta gurmadka abaaraha waxaan gebi ahaanba ku jirin wasaaradaha ay madaxda ka yihiin wasiirada kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Wasiirada liiska gurmadka abaaraha ayaa kala ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka qorsheynta, wasiirka maaliyadda, wasiirka bii-ada iyo cimilada, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka haweenka, wasiirka amniga gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka tamarta iyo biyaha. Dhammaanba xubnahaasi wasiirada ah kuma jiraan wasiirada kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland oo isaguna ka mid a meelaha ay saameynta xun ku yeelatay abaarta ka jirta waddanka. Guddigani wasiirada ah waxaa madax u ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Warbaahinta oo raadisay sababta keentay in liiskan aan gebi ahaanba lagu soo darin wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ku matalaya deegaanada Puntland ayaa ogaatay in sababtu ay tahay in golaha xukuumadda ee dhowaan lasoo magacaabay xubnahani la geeyey wasaaradaha fuliya adeegyada bulshada ee Service Ministry. Wasaaradaha Puntland ayaa kale ah wasaaradda duulista hawada, wasaaradda dekadaha, wasaaradda isgaarsiinta iyo wasaaradda boostada, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya. Waana nidaamka awood qaybsigu waxa uu ku salaysan yahay ee 4.5-ka. Dhinaca kale, kulankani ayaa lagu go-aamiyey in dib ay u howlgasho hay-adda maareynta musiibooyinka iyo gargaarka, taasi oo shaqo ahaan la hoosgeeyey wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya.
Mas-uuliyiinta Puntland ayaana u muuqda inaysan ka eegin qaabka wasiirada guddiga laga dhigay iyo xubnaha Puntland ee laga reebay, maadaama wasiirada Puntland ee ku jira dowladda dhexe aysan wax shaqaa ku lahayn arrimaha gurmadka abaaraha laakiin oo kaliya ay ka fiirsadeen in aan xubno iyaga matalaya meesha ku jirin, sidaasi darteedna Puntland aysan qoondo wanaagsan ku yeelan doonin gurmadka abaaraha ee ka imaanaya caalamka loona qaybinayo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Ergeyga gaarka ah ee abaaraha u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya ayaa xubin ahaan loogu daray liiska guddiga dardargelinta gurmadka abaaraha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo shacabka la hadlay kulankaasi kadib ayaa baaq u diray beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed, isagoo ka codsaday inay taageero u fidiyaan dadka Soomaaliyeed ee abaartu ay halakaysay. Waa tahay, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Ambasador Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in khilaafka siyaasadeed ee ka jira gobolka Gedo ay dowladda Soomaaliya u wajahayso qaab wadahadal iyo isku soo dhowaanshiya. Waxa uu sheegay in arrinta gurmadka loo sameynayo dadka ay saamaysay abaarta ee ku nool deegaanada gobolka Gedo aysan wax saameyna ku yeelanaynin khilaafka ka jira dadka gobolka Gedo iyo Jubbaland, muhiimaduna ay tahay in gurmad loo fidiyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Waxa uu intaasi ku daray inay ka shaqaynayaan sidii loo heshiisiin lahaa siyaasiyiinta gobolka Gedo iyo madaxda maamulka Jubbaland, oo uu tilmaamay inay sii kala fogeysay dowladdii talada haysay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, islamarkaana ay cadaawada dhex dhigtay. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan wadahadallo ay iskugu soo dhaweynayaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo dadka gobolka Gedo iyo maamulkooda oo kala fogaaday sanadihii u dambeeyey, islamarkaana ay kala irdhaysay dowladii haysay xukunka waddanka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ku jiray ololaha doorashada ee uu ku guulaystay waxa uu ballan qaaday inuu ka shaqaynayo sidii heshiis loo dhex dhigi lahaa dadka Soomaaliyeed ee uu khilaafku ka dhex jiro waqtigani. Xiisadda gobolka Gedo ayaa waxay ahayd mid saameyn xooggan leh sanadihii u dambeeyey, waxaana inteeda badan loo sababeeyaa inay abuurtay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi uu ka dhistay gobolka Gedo maamul ka madax bannaan Jubbalanta Kismaayo, toosna u hoostegayay madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale gobolka lagu daadgureeyey ciidan ka tirsan kuwa militariga waddanka, iyadoo halkaasi laga raacdeeyey ciidankii daraawiishta Jubbaland ee ka amar qaadanayay Axmed Madoobe iyo maamulkiisa. Khilaafku inkasta oo si tartiib tartiiba uga bilowday doorashadii 2019-kii ee Axmed Madoobe mar kale uu kursiga ku fadhiistay, islamarkaana ay natiijada diideen dadka gobolka Gedo, ayaa haddana dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay u diiday Jubbaland iyo maamulka Axmed Madoobe inuu wax tala iyo tusaalaha ku yeesho waxyaabaha ka soconaya gobolkaasi Gado. Axmed Macalin Fiqi oo hadda ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed ayaana looga fadhiyaa inuu wajaho khilaafkaasi kana shaqeeyo sidii la iskugu keeni lahaa maamulka Jubbaland iyo dadka degan gobolka Gedo. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa soo afjaray maalmo shaqo ku wareejin iyo xubnihii xukuumaddii hore ay kaga baxayeen xayndaabka 25 wasiir oo la wareegay shaqada, kuwaasi oo ay weheliyaan ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal. Intii uu ku guda jiray mas-uuliyad ku wareejinta wasiirada cusub, waxa uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ku celceliyey afar qodob oo u muuqday aas-aaskiisa siyaasiga ah, kuwaasi oo haddii la dabaqo wax badan ka tari doona dowladnimada Soomaaliya. Qodobka koobaad, ilaalinta ammaanada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu dhowr wasaaradood ka sheegay muhiimadda ammaanada, iyadoo kala xukunkii hore ee madaxweyne Xasan Sheikh aada lagu eedeynayay musuqa. Xamse waxa uu u muuqday nin ka gaashaamanaya dhaqankaasi, doonayana in la ilaaliyo ammaanada ummadda Soomaaliyeed.
Qodobka labaad oo ah shaqooyinkii hore, dhowr wasaaradood oo uu ra-iisul wasaaruhu tegay waxa uu shaqooyinkii u kala wareejiyey wasiirada cusub iyo kuwii hore. Wuxuu ka sheegay hadalla aan looga baran xukuumadihii ka horreeyay. Xamse waxa uu qiray in shaqo badan oo wanaagsan la qabtay, wuxuuna si weyn u bogaadiyey wasiiradii shaqada ka tegay oo uu sheegay in aysan qaarkood mudnayn inay baxaan marka la eego shaqada ay qabteen. Qodobka saddexaad, wada shaqaynta. Marka xukuumad cusub lasoo dhiso, waxaa soo baxa muran iyo isqabqabsi u dhexeeya wasiirada cusub iyo howlwadeennada wasaaradaha, waxaana badi sabab looga dhigaa wasiirada cusub oo isku daya inay awoodooda ku tijaabiyaan howlwadeennada wasaaradaha, waxaana arrintaasi ka dhasha curyaamin shaqo iyo kala qaybsanaan. Qodobka afraad, shaqo shacbi ah. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu nuxurka khudbadihiisa ku dhex qarsan kari waayey sida uu u rabo in shaqada wasaaradaha loo eego maxay shacabku rabaan. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga intaa, nabad iyo warsan.